بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kutubkanagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu alifay ama uu qoray Alxaafid Zakiyudiin Cabdulcadiim Ibnu Cabdulqawi Almundari raximahu llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo asagiiyo culimadii ka horreeyey iyo kuwii waqtiga ahaa la qarniga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey ilaa yoomina haada, miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annagana Ilaahay kuwaa annaga mid yeela, Ilaahay hanugu daro kuwii sunnada nabiga fahmo, barto oo fahmo oo ku camalfalo Ilaahay hanaga dhigo oo ayna anfacdo yooma laa tanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi. Baabu fii qowlihi tacaala: haadaani qasmaani iqtasamuu fii rabbihim. Haadaani labadan kooxood, qasmaani laba doodaysa weeyaan, amaa dagaalamaysa amaa murmaysa. Iqtasamuu fii rabbihim, fii diini rabbihim, fii amri rabbihim, ay fii itibaaci rabbihim, fii awaamiri rabbihim bay ku doodahayaan. Can Qays ibnu Cubaad, Qays ibnu Cubaad qaala wuxuu yihi: samictu Abaadar ayaan ka maqlay radia allaahu canhu yuqsimu asaga oo dhaaranhaya, qasaman dhaar dhaaranhayo: inna haadaani labadan qasmaani waa laba murmayso, laba qof hadda lagaba moodo, waa laba kooxood weeye, laba dhinac weeye, laba xisbi weeye, laba kooxood oo iska soo horjeeda weeye oo muslimiin iyo gaala. Iqtasamuu fii amrihim, fii diini rabbihim, fii amri rabbihim. Inahaa nazala waxay ku soo degtay fi ladiina kooxdii barazuu isu banbaxay yooma Badri, maalintii Badar raggii isu saftay oo seefaha galka iskala baxay, iskala soo baxay ayay ku soo degtay sha'nigooda. Lix qof bay ahaayeen, saddex muslimiin iyo saddex mushrikiin oo gaala. Xamsatu oo muslim oo nabiga adeerkiisi, sayidu shuhadaa yooma Uxud, maalintii Uxud buu shahiiday, shuhadaa Uxud buu ka mid ahaa, waana nabiga adeerkiis weeye Xamsa ibnu Cabdimutalib. Wa Caliyu weeye, waana Cali bni Abi Aalib, asagana Faatimatu binta Rasuulillaahi wuu qabaa, waana nabiga ina adeerkiis weeyaan, ina adeerkii koowaad weeyaan laxmigaha, gabadhii rasuulkana wuu qabaa, waa laba muslimiin wey. Wa Cubaydatu ibnu Xaaris, Cubayda ibnu Xaaris weeye, waa saddex weeyaan, saddexdaa muslimiin wey. Wa Cutbatu iyo wa Shaybatu ibna Rabiica, labadana walaalo weeyaan, waa ilmo Rabiico, Cutbi iyo Shayba iyo Waliid ibnu Cutba, saddexdaa u dambaysana waa mushrikiin gaalo weeye. Muslimiinta waxaa ka shahiiday Cubaydata ibnu Xaaris, seefaan isula soo baxay, waxaadna gantaalli iyo meelo dhaadheer gantaalada isaga tuurhay iyo risaas iyo ma jiro, hebel iyo hebel baa la leeyahay. Taasaa geesinimo iyo raganimo iyo xaqu dirir oo fulayga iyo geesiga la kala garanaya. Laakiin maanta waxa waa dagaalamayna leh, kooda fulayga iyo kooda geesiga lama kala kasaya, lama kala yaqaan. Haa, dhankee wax kaa jiraan unbaa wax loo tuuraya oo laiska qiyaasaya, la toobiyanaya. Marka wax saddexdii kale ee mushrikiinta ahaana meeshaa lagu gebay ware maalintaa iyadoo lagu laayay. Muslimiintana waxaa ka geeriyooday Cutba ibnu Rabiic ibnu Xaaris, Cubaydat ibnu Xaaris baale Cubayda. Suuratu Nuur. Baabu fii qowlihi tacaala: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatu minkum. Ina aladiina kooxdii jaa'uu la yimaade bilifki been abuurashadii iyo nabitaanka iyo iftiraha, cusbatun koox weeye, jamaaco weeye, guuto weeye, hori weeye.
Oo minkum idinka muslimiinta ka mid oo Caaisha ayay ku soo degtay. Waa xadiidkii dheeraa oo la odhan yahay xadiidu lifki ee afdhagaateeyeenoo waxun ay ka sheegeen munaafiqiin iyo maanta kuwa aan munaafiqiin ahayn oo mu'miniin oo muslimiin mu'miniin ama way isugu jireen. Cani Zuhriyi waxaa laga wariyey qaala Zuhri wuxuu yihi akhbaranii Saciid ibnu Musayib baa ii warramay, iyo wa Curwatu ibnu Zubayr, iyo wa Calqamatu ibnu Waqaas, iyo wa Cubaydillaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba ibnu Mascuud, can xadiidi Caaisha, Caaisha sheekadeedii qisadeedii ayay intaaba iiga sheekeeyeen. Caaishadaasoo zawji nabiy, nabiga xaaskiisa aheed, wa ummahaatu lmu'miniina ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu canha. Sheekadii ku socotay Caaisho xiina waqtigii ayay ka sheekeeyeen amaa sheekadaa ku socotay, aayadduna ayaday ku soo degtay sabab nuzuul. Qaala lahaa ahlulifki, qoladii ehlu ifkiga ahaa ee been abuurku saaxiibka ahaa iyo iftiraha, waxay yidhaahdeen maa qaaluu, waxay ka yidhaahdeen oo ay ka sheegeen. Qaala lahaa waxay u yidhaahdeen ahlulifki, qoladii been abuurashada u saaxiibkaheed ehel ku ahayd, maa qaaluu waxay ka yidhaahdeen bay ka sheekeeyeen. Fabara'ahu allahu mimaa qaaluu, Ilaahay uu ka nadiifiyey, uu ka baryeelay, uu ka duway wixii ay ku sheegeen oo been abuurasho inayna qabin, bari ka tahay, waxba ka ogeyn, waxna kaga jirin. Fabara'ahu allahu, Ilaahay uu ka baryeelay haa oo Caaisho mimaa qaaluu waxay ay ku sheegeen oo iftiro oo been abuurasho. Wa kulluhum dhammaantood ayuu leeyay wuxuu xadathanii, wuxuu ii warramay raggaa hadda aan soo tirinay oo dhan waxay ii warrameen daa'ifatan qayb oo min xadiidihaa qisadeedii sheekadeedii ka mid. Qolaba qayb bay ii sheegeen, qolaba qayb bay soo xafidday. Qaybihii kala duwanaa ay soo xifdiyeen ayaa hal meela laisugu geeya mar oo hal xadiis oo dheer laga dhigay ayaa laga dhigay, waa la isku dardaray. Daa'ifatan baa leedahay qayb, gobol, qidco oo sheekadeedii ka mida bay ii warrameen oo min xadiidihaa sheekadeedii ka mid. Wa bacduhum qaarkood kaana wuxuu ahaa ragga ayaga oo Caaisho sheekadii iyo qisadii ku socotay warinaya owcaa kii xifdin badan, weeleen badan, xifdin badan lixadiidihaa sheekadeeda qisadeeda. Ragga qaarkood aad bay u xifdiyeen min bacdi ragga kale, qaar baa ka xifdi badnaa oo si fiican u xafiday sheekadeeda qisadeeda. Wa bacduhum qaarkood wuxuu ahaa kaana wuxuu ahaa owca ee axfada kii ka xifdi badan, ka weeleen badan lixadiidiha Caaisha xadiiskeeda min bacdi qaar kale. Wa ahbata raacid badan, sugid badan oo raacid badan, iqtisaasan baa leedahay raacidda. Wa ahbata sugis badan oo sugi og, iqtisaasan baa leedahay raacidda qisadii Caaisha ku raaca ku saabsaneed ee sugi og yihiin oo raaci og yihiin, sideeda ee u raaceen, kame waxna kuma darin, waxna kuma siyaadin, waxna kama nusqaaminin, ee sideeda ee u raaceen u xaqiijiyeen. Waqad wacaytu waan xifdiyey buuri can kulli waaxidin oo minhum raggaa ka mida waan ka xafiday, waan ka weynay alxadiida xadiidka aladii xadiiska oo xadathanii qof kasta uu ii sheegay waan xafiday, waan weeleeyey. Wacaytu waan weeleeyey weeye, waan xafiday weye, yacni wixii waan qabtay. Wa bacduhum qaarkood baa leedahay, wa bacdu xadiidihim qaarkood xadiidkoodu yusadiqu bacdan, qaarka kale xadiidkooduu rumeynayaa oo way isku waafaqsan yihiin, way isrumeynayaan. Dakaruu waxay xuseen oo sheegeen anna Caaishata, Caaisha radia allaahu canha, Zawju nabiy, nabiga xilihiisa ahayd, xaaskiisa ahayd. Caaishadaa sidaana Caaisho kale waa Caashadee loo odhanin, yaa loo caddeynaya oo nabiga xaaskiisaa leey. Qaalat Caaisha waxay tiri: kaana rasuulku wuxuu aha sal alla alayh wasalam idaa araada, markuu doono, uu maago oo doono, an yakhruja safara, inuu safar u baxa, mar alla markuu rasuulku damco oo doono uu safar isu diyaariyo, amaa safaru xaj ha ahaado, amaa cumro ha ahaado, amaa jihaad ha ahaado, aqraca bayna nisaa'i, haweenkiisa waa u qori tuuri jiray, waa u qori ridi jiray. Heblaayo, adigaa maanta fudud amaa kane amaa tuu asagu iska jeclaana soo bax ma dhihi jirin. Qori rid buu u samayn jiray, ilaa sagaal naagood oo qabe. Haddii kale cadaalad darree noqonaysaa. Waa inuu u qori tuuraa, uu u qori tuuri jiray. Tii qorigeeda qurcadeedu soo baxdo yaa raaci jirta mooyi intuu asagu mid uu iska doorto, heblaayo ani soo bax, safarka ii raac, ama idinku tashta oo tii i raaci lahayd isku raaca oo hal igu soo dari iyo ma ee qori rid buu u samayn jiray. Magacyahoodaa xaashi iyo meel lagu qorihayaa, waa laysku dhex daadinayaa, laysku dhex qasihayaa. Qof baa leeyahay hal xaash, magaciina looma jeeda, ka soo qaad. Tii la soo qaadoo markaa intii la furo magaceedii uu ku qorayaa la leeyahay, aduu qori dhacii kugu dhaca, adaa nasiib u yeeshay, soo bax. Cid cid eedeynaysa ma jirta. Marka waa cadaalad wey. Idaa araada, markuu doono waale, an yakhruja safara, inuu bax, qoriridkaasuu sameynaya. Aqraca bayna nisaa'i, haweenkiisu u qurxeen jiray. Fa ayatuhunna, toodii middoodii, kharaja uu soo baxa, sahmuhaa, gamuunkeeda, qurcadeeda, qoriridkeeda uu soo baxa, yaa kharaja bihaa rasuul, rasuulka Ilaahay yaa la bixi jirta macahu, rasuulka maciise taasaa raaci jirta. Ama yuu kharaja bixin jiray bihaa ayada rasuul lah sal alay wasalam macahu, uu maciise la bixi jiray. Qaalat Caaishatu waxay tiri: fa aqraca baynanaa, dhexdanaduu qoririd noo sameeyey. Fii qaswati khasaaha, duulaan uu u baxay, dagaal uu u bixihayay ayuu qoririd noo sameeyey. Fakharaja fiihaa sahmi, qurcadii ayadee sahmigeygii waa soo baxay. Fakharajtu, waan baxay, maca rasuul, rasuulka Ilaahay baa la baxay, rasuulkaa raacay sal alla alayh wasalam, maadaama anu an nasiib u yeeshay. Wadaalika wuxuu ahaa waqtigaana bacdamaa unzila alxijaabu, aayat alxijaab markii soo degtay kabacdi bay ahayd, oo Ilaahay uu yidhi: faidaa sa'altum fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, faidaa sa'altumuuhunna fas'aluuhunna min waraa'i xijaabi wey. Markay aayaddaas soo degtay, wadalika bacdamaa unzila alxijaabu, xijaabka markii aayatu xijaab la soo dejiyey bacdigeed bay ahayd duulaanka. Wa ana anigu axmalu amaa uxmalu, waa liigu qaadaya, fii howtaj, guradaa liigu qaadi jiray amaa howtaj. Howtajku waa wax haweenka la dhex gelin jiray oo teendha yar oo camal oo ritiga dusha laga saarayay oo haweenka aanan loo jeedin, la arkaynin. Halkaasaa lagu dhexridayo, intii la isla qabto iyaa ritiga dhabarka laga saaray. Howtaj baa la yidhaah. Adigu waa guradii, waa leedahay reer baadiyaha yaqaane, ciyaalka yar yar oo aan dhabarkii hooyooyinkii aan ku qaadi karayn markii la guurahayo baa la yidhaa gurgur la yidhaha, waxbaa loo samaynayaa, halkaasaa iyaa ciyaalka lagu xareynayaa. Waa tii oo kale wey hootaj. Waa loo gabaagabahayaa, buul yar camal baa yaa ritiga dhabarkiisa loogu sameynayaa, halkaasaa ilmaha lagu gurayaa. Ritigu saasuu ula soconayaa markay reerku guurahayaan. Qofkii kolaba baadiye iyo wixii iyo soomali iyo reer guura waa ka sahayaa. Hootajka waa uun kaas wey. Kan marka dhulkaa lagu samaynayaa uu samaysan yahay, dhexgal baa la leeyahay, albaab laga galuu leeyahay. Markay dhex gasho qab baa lagu siinayaa, waa lala qaadayaa, jawaal camal baa ritiga dhabarkiisa yaa lala saaraya. Saynu uga dhicinna waa ritiga dhabarkiisa loogu xirxirhayaa, meeshay ku dhex jirtaa buulkaas. Kaasaa liigu riday oo ritiga lila saaree tiri. Fa ana aniga waa leeday Uxmal waa lagu qaaday, waa lagu xambaaray fii howtaj. Wa unsila waa la dejiyey fiihi, howtajkii baa lagu dhex riday. Masiiranaa dareerkanagii, socodkanagii, xataa idaa faraqa rasuul ilaahi ilamaa uu faaruqa min qaswa. Baalkaasaan dhexgali jiray oo lagu qaadi jiray afar qof iyo shan qof iyo lix qof iyaa isla qaadaysa, ilaa qof noolaa ku dhex jiray. Min qaswi duulaankiisa uu ka farxasho oo waqafala ee rajaca uu soo laabto, qafala ee rajaca. Wadanownaa waan dhowaanay min almadiinati, madiinaan u soo dhowaanay, madiinatu lmunawara, madiinatu rasuulillahi. Aadana wuxuu ogeysiiyey rasuul iclaamiye leylatan habeen biraxiili rarasho in la guuro alasay hore intaana salaada subaxda tukanay meeshaan habeenkaa seexanay inaanu ka guuran oo aan ka rarano ka dhaqaajino. Faqumtu waan istaagay intii oortii la rararahayay yaan ka faa'iidaystay iri oo qadaa'u xaaja ayaan u baxay. Faqumtu waan istaagay dhinacaasho xiina aadanuu markay ogeysiiyeen bilraxiili rarasho guuritaan geedi meeshaa in laga raro. Famashaytu waan socday xataa jaawastu jeesh ilamaa xuduudni meeshii ciidanku ay deganaayeen aan ka dhex baxo oo duurkaan u baxa ayaan socday. Famashaytu waan lugeeye, waan socday xataa jaawastu ljeesh ilamaa jeeshkaan ka dhex baxo. Falamaa qadaytu markaan soo gudnay min sha'ni xaalkay dantii allaha markaan soo dhammaystay, aqbaltu waan soo jeestay ila araxli meeshii la deganaa oo laga guurihayay, ayada oo rarkii heeryadii oortii la yoobeenayo oo la rarahayay oo la farfariisiyey yaan ka tegey. Waad ka soo gaari wayn oo marka ee waa maxay. Falamaa qadaytu markaan gudnay min sha'ni xaajadaydii dantii aan u baxay, aqbaltu waan soo jeestay ila araxli meeshii ayadeedoo xalay aan seexday oo hootajku uu ii oola. Markaan u soo dhowahay falamastu waxaan taabtay sadri laabtay xabadkay, fa idaa ciqdii min jisci asfaar qad inqataca. Fa idaa waxaa igu soo baxay oo iga nixiyo oo igu soo baxay oo igu soo kediyey si laba filaan oo sabrays ah ciqdii dhaadaydi, kuushaydi, qoor xirkaydi, katiinataydi, qoortan ku xidhanaya kuushii oo min jisci asfaar, magaalada Asfaar la yidhaah geedasha ka baxa laga sameeyey. Jiscigu waa wax kuul iyo laga samaysto, adfaarna waa magaalo magaceeda. Amaa min jisci adfaar, geedka adfaar la yidhaah ayaa laga sameeyey noociisa, amaa magaalada Asfaar la yidhaah geedasha ku yaal ayaa laga sameeyey kuushaa. Qadinqataca waa asagoo iga go'ay. Fa rajactu waan soo laabtay fas meeshii aan qalaa xaajaa u gudanayaan u laabtay midhaa meeshii bay kaaga goodtoo kaaga dhacdaaneen. Faltamastu waa raadiyey ciqdii kuushay, fa xabasanii waxaa i daahiyey ibtiqaa'uhu kuushii ayada eed baadigoobkeedii waa i daahiyey, ilaa habeen mugdina way ahayd oo si fiican wax loo arkeyni, taasaa ku dahay. Wa aqbala rahtu kooxdii ayadeeda way soo abbaaray, way u soo jeesteen alladiina kooxdoo kaanuu ahaa yarxaluuna lii kuwii ani i qaadoo i raro. Fa xamaluu howtaji baashii ayadaheedee aan ku jiray oo liigu rarahaya ayay xambaareen oo qaadeen oo ritigaygii saareen, ilaa keligay baa ritiga la isaarahayay. Wa aqbaluu way u soo jeestay arraxdu kooxdii shaqaala ahaa ee maanta aniga i qaabilsanaa, alladiina kooxdaa jamaacadaa rahdigaa kooxdaa oo guruubkaas kaanuu ahaa yarxaluuna kuwii raro lii aniga maadee. Faxamaluu howtajkii bay qaadeen. Faraxaluu way saareen calaa baciiri ritigay saareen, alladiina ritiga oo kuntu anaa arkabu kii fuulo, ritigii aan fuuli jiray ayee bahalkii oo eberka intay qaadeen, ilaa wax ku jira ma ogo, maalku wuu daboolan yahay, albaabku waa u laaban yahay, ayay ritigii saareen. Waxay moodeen inaan mar hore aan galay oo albaabka aan soo xidhoo soo laabto albaabka oo aan ku jiro. Ritigiiba iyee dhabarka ka saareen, alladiina ritiga oo kuntu ana arkabu kii aan fuulo. Waama iyagu yaxsabuuna waxay u maleynayeen annii anigu fiihi hootajka inaan ku jira iyo u haysteen, saasay u maleeyeen.
Qaalad waxay tiri wa kaanat innisaa'u, sababtay ku dhacdayna meel uu dad ku jiro, qof ku jiro iyo meel kale seena u kala dareemaynin, maxay u ogaan waayeen, maxay u dareemi waayeen baalku inuu maran yahay oo eberki yahay iyo in lagu jiro? Khafiifnimada ma dareemin miya? Ayadaa kuu caddeynaysa. Wa kaanad waxay ahaayeen annisaa'u haweenku xilligaas, idaaka xilliga ayada goortaas, khifaafan kuwa fudfudud oo hilib badan aan lahayn, jirkooda uuna hilib saareen oo dhudhuuban oo caata oo khafiif. Lam yuhabna uuna cuslaysiinin oo culeys aanan lahayn. Lam yuhabna yuhabalanna uuna cuslaysiinin. Walam yaksha uuna walam yuhabna yuhabalanna aanan cuslayn oo culeys aanan lahayn, jirkooda waa lee culeys uuna korin miisaan. Walam yakshahunna laxmun, yacni hilib ma fuulin, culeyska ina hilibkaa keeni, way fudfududaayeen oo wax culeys oo saaran ma jirin oo culeys yulahabna uuna cuslaysiinin baa leedahay, aanan cuslayn. Walam yakshahunna uuna daboolin uuna fuulin allaxmu hilib. Innamaa maxaa yeelay ya'kulna waxay cuni jireen allucqata wax yar, kistoo yar oo min aطacaamin cunta, cunto badan maba awoodin, maba heli karinbo, wax yar oo cunto ah oo maaragtay ayna dareemaynin ayay afka ku ridan jireen, saasay ayna u naaxin u cayilin. Innamaa yaakulna way cuni jireen allucqata xoogaa afgashi, afku ridasho ah, luqmad yar oo min aطacaami cunto ah. Falam yastankirin qoomu, qoomku ma inkirin oo ma isweydiino war fududahay fiqala alhowtaj, howtajka culeyskiisa war uu fudud yahay iyo waa culus yahay midna ma lagu murmin. Xiina raxaluu markay rarahayeen oo rafacuu ay kor u qaadahayeen ma lagu murmin, layskuma qabsanin oo lama dhihin maxaa dhahay maalku maanta waa fudud yahay waa khafiifne iyo maya, midna lama odhanin, dafun baa la siiyo oorkii la saaray. Kuntu waxaan ahaabay tire weli oo ii wehelisay aniga jaariyatan gabar yar, xadiidata sinni, da'deeduna ee yar tahay. Waxaa laga yaabaa inay markaa jirtay 15, 16, maxaa yeelay rasuulkuwa markuu dhimanayay 18ay jirtay iyo 19 meelaha, 18ay jirtay. Wa kuntu waxaa ahaa jaariyatan inan gabar xadiidatu sinni, da'deedu ee yar tahay, taasoo haddana hilibna aan lahayn ka waran oo aan buureen. Fa bacasuu way istaajiyeen aljamala oorkii markii baalkii ay saareen, wa saaruu way hoggaamiyeen oo way garwadeen oo way dhaqaajiyeen baalkii oo eber intay dhabar ritiga oo dhabarka saareen. Wa wajadtu waan helooday ciqdii kuushay bacdamaa istamara jeeshu, istamara markuu daa'imay baa leedahay aljeeshu ciidanku socodkii. Wajadtu wawajadtu waan helay ciqdii kuushayda bacdamaa istamara markuu socday aljeeshu ciidankii socod uu daa'imay oo uu socday dhaqaajiyey iyaan helay oo meeshii laga tegey. Faji'tu waan imid manaasiloo meeshii ay ka guureen oo xalay aan barinay, walaysa bihaa daacin mid dad u yeerihaya oo heblaayay leh ama hebelow leh uu naadinayo oo dhawaaqayo uuna meeshii ku harin, walaa mujiib mid u ajiibana oo intii loo yeedhay how yidhaana ama how yidhaana meeshii uuna joogin. Walaysa faji'tu waan imid manaasiluu meeshii ay ka rarteen, walaysa bihaa ayadoona uu ku sugnayn bihaa makaankaas daaci mid dadka u yeedho oo u naadiyo, walaa mujiibi mid ajiibo. Fatayamamtu waan u qastay manzilii meeshii xalay aan seexday ayaan aaday, alladii makaanka oo kuntu fiihi aan ahaa oo haddaayaan ka kacay, meeshii baan iska tagay. Wadanadtu waxaan u malaynayay anna alqooma raggu sayafquduuni inay itabi doonaan oo i waayi doonaan oo ciyoobba si ay hadhow kuugu wareerin ciddii ku soo raadinaysa meeshii xalay aad jiibsatay ha kuugu yimaadeen baan oo meeshii saaka aan ka kacay markaa qadaa xaajaha aan u baxay ayaan imaadoo jiibsanay, sidii hadhow kaloo markii la itabo oo la i waayo loo soo laabto Meeshii laiiga heloodo laiiga arko. Wadanantu waxaan u malaynaya ina alqooma qoomku sayafqiduuni inay itabi doonaan oo fa yarjicuuna ilaya ii soo laabanayaan. Fa baynamaa waqti ana anigu jaalisatun aan fadhiyo fii manzilii meeshaydii goobtaydii, qalabanii waxaa iga qaalib noqotoo iga adkaatay caynii ishaydi, fa nimtu hurdaa i qabatay. Meeshii baan seexday, waan iska seexday. Saan u fadhiyo markii dambe hurdaa i qabatay, waan jiibsaday. Wa kaana Safwaan ibnu Mucadal, waxaa ninka Safwaan la yidhaha asxaabigaas asulamiy ee reer Sulami, suma Dakwaaniya reer Dakwaan ka sii ah, qad carasa ey nasala kii degey oo ku furtay oo degey meeshaan annagu barina meel ka yara dambayso ayuu keligii baryey. Qad carasa kii degey min waraa'i jeeshi, ciidanku meeshuu xalay barya meel ka dambayso. Fa adlaja uu soo guuray meel hal meel iyo laba meel u jirta ayuu baryey, markaasuu soo guureeyey soo kallahay min waraa'i jeeshi ciidanka gadaashiisa. Fa adlaja uu soo guureeyey, uu soo jarmaaday. Fa asbaxa cinda manzili, wuxuu ku waabariisoo waagu ugu ifay meeshii anigu aan jiifay iyuu waagu ugu caddaaday. Fara'aa wuxuu arkay sawaada insaani naa'imin, madax tuulmadoo qof jiifo iyuu arkay, ilaa waa meel iska bannaan qof jiifo. Fara'aa wuxuu arkay sawaada insaanin, insaan madax tuushiisa madowgiisa, yacni madax tuul madow naa'imin, yacni markay habeen ee tahay qofkii waad u jeedaa inuu qof yahay waad u jeedaa, laakiin wejigiisi iyo midabkiisi iyo maaragtay ma qiyaasi kar, laakiin wuxuu inay bani aadam yihiin waa kuu sawiran yahay, waa kuu muuqdaa. Taasaa la yidhaha madax tuul madow sawaad. Ilaa qofku hadduu maalintii uu wuxu uu yahay kii cad iyo kii madow iyo kii maariin iyo waa la kala garanhayaa, laakiin hadduu mugdi mugdi ku jiro inuu bani aadam uu yahay oo madmadow ku jiro unbaad uu garanaysaa oo mugdigaasaa kaa qarinaya. Fara'aa wuxuu arkay sawaada insaanin, insaan madowgiisa naa'imin hurdabaaleen. Fa ataanii waa ii yimid, waa i soo dul joogsaday. Fa carafanii wuu i kasa xiina ra'aanii markuu arkay, ile waagu markaa si fiican wuu iftiimay hadduu wejigayga uu fiiriyey waa i gartay. Fa carafanii waa i gartay male xiina ra'aanii markuu uu i aqoonsaday. See u aqoonsaday? Waqad kaana wuxuu ahaa yaraanii kii i arki jiray oo i garan jiray Safwaan ibnu Mucadal qabla an yudraba intaanan la soo dejinin alxijaabu calay, xijaabka intaanan ligu soo dejin oo aanan xijaabka aan qaadano, xijaabka aan lii amrin oo aan isdaboolin oo aan xijaabka la soo dejinin. Xijaabka marka majalaabiibtana waa suurtagal maya e ma xijaab oo maxaa ku idhaayay ee taxta maaragtay ee la dhisayo sidaas kan hadda dugsiga ardayda dhinaca ka joogaan oo noo dhexeeya miyaa oo daah iyo labada waa suurtagal, laakiin wuxuu u dhow yahay jalaabiibtan caadiga oo ay haweenku qab isku siinayaan oo wejigoodii wixigoodii aadan u jeedin jirtooda, kaas ayuu ahaa. Ilaa midka kale ee daaha markii safar iyo waxaa la yahay lama wadan karo, markii guriga la joogo baa yaa kan daaha la wadan karaa. Qaarna waxay leeyihin labada waa soo gelaya. Allah aclam, alcilmu cinda Allah. Markana la xidhoo caadigoo jalaabiibta miya maka daaha labada waa suurta. Qabla an yudraba an yunzala intaan la soo dejinay alxijaabu calay. Fastayq iyuu i arki jiray oo aan caadi ah oo dhar caadi aan qaadan jiray. Fastayqadtu waa soo toosay, waxaan ku soo toosay weliba markuu wejigeeda arkaya ma ayna soo jeedin, way huruday, laakiin wejigaa u furnaa. Fastayqadtu waxaan ku soo anfariiray oo indhaha ku soo kala qaaday, aan ku soo toosay, aan ku soo baraarugan, ku soo anfariiray biistirjaaci inaaleysigiisa, istirjaaciisa uu leeyay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ma ummahaatulmu'miniin oo Caaisha maxay tahay meeshan kaligee looga tagay oo cilada maxaa dhacay? Waa yaabay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun uu kor u qaylinaya ayee maqashay oo dhegeeda ku dhacay oo hurdadii ay ka soo booday, taasaan ku soo tooseetay. Fastayqadtu, waan soo anfariira, waan soo kacay, biistirjaaci, istirjaacigiisa, xataa intii iyuu istirjaacsanaya anaaqa uu fariisiyey raaxilatu hashiisii uu fariisiyey. Fa wadi'a calaa yadihaa, hasha gacanteeda ayuu ku istaagay. Farakibtuhaa, sheeko yaable oo fa wadi'a uu ku joogsaday, cagtiisuu saaray, calaa yadihaa, yadi raaxila, hasha gacanteeda ayuu lugtiisa saaray. Farakibtu, intuu hashii fariisiyey ayuu gacantii hasha ayuu lugtiisa saaray, sidayna u kicin. Markaasaa furay hashu. Marka ma gacan beeleen ya waxba ka booda, waxba kama booda. Waqad kaana wuxuu ahaa yaraanii kii arki jiray qabla an yudraba, intaan la soo dejinin, alxijaabu, xijaab, yudrabu bimacnaa yunzal calaya, aan lagu soo dejin calaya. Hadda keligeedu baa tira, yani haweenka oo dhan baa loo soo dejiyey. Fastayqadtu, waa soo anfariira, waa soo toosay, waa soo kacay, biistirjaaci, inaaleysigiisa oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun u leey. Wejigeedaa bannaanaa, way huruday xataa anaaqa ilamaa uu tujiyo oo fariisiyo ya. Kitaabka nagaa kala duwan miya? Haa, waa run weeye, madbacaddaa kala duwan, xaashi cad iyo xaashi guduud daa. Maxaad ne gay kan qaado. Halkaasaa maraya kaaga iib.
كان في لبست بدو داعي بين عرفني فخمرت بوجهي.
Haa, sax wa kan qaado. Haa, run.
Marka meesha kala maraysaa
Qabla an yudraba alxijaabu calaya, xijaab intaan ligu soo dejinin. Fastayqadtu, waa soo toosay, biistirjaaci, istirjaaciisa, inaaleysigiisa, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun ulay yaan ku soo toosay. Xiina carafanii, markuu aqoonsaday ayuu istirjaacsaday. Faqamartu, inay hurdo markii hore wejigu u daboolaa, saasaad ku garan. Faqamartu, waan dabooshay, wejigii, wejigaygii baan dabooshay oo khamaarkii maalkii indha shareerkii ayaa wejiga qab ku siistay. Ilaa haddee markii hore wejiga uu daboolaa ma uuna kaseen. Bani aadamka meesha laga aqoonsanaya inta badan waa wejiga, ma aha lugaha iyo dhabarka iyo gacmaha iyo maa, waa wejiga. Ila wejigu waa baasaboorki weeyaan. Sidaa daraaddeed baa iyaga kuwa ka soo qaateen baasaboorkiga maaragtay wejiga, qofka wejigiisa la arko oo kaamil uu yahay oo wejiga laga sawiro, jirka kaleba lama sawiro. Facarafanii, wuu aqoonsaday, xiina ra'aanii, markuu arkay, xiina ra'aanii markuu, xiina carafanii, markuu aqoonsaday iyuu istirjaacsan. Faqamartu weji, wejigaygii baan iyaan baashii ku sii daastay, bijalbaabi, jalbaabkaygii baa qab ayaan ku siiyey, aan ku soo jiiday wejigay. Wa wallaahi baan ku dhaartay, maa yukallimunii kalimatan, maxaa kugu dhacay iyo maxaa ku reebay iyo maxaad meesha u jiiftaa iyo maxaa lagaaga tegay iyo sheeko kaliya afaaro kale ilama una gelin, ma ila gelin. Wallahi maa yukallimunii kalimatan walaa samictu, ma maqal, minhu kalimatan, hadalla kama maqal, gayra istirjaaci, waxaana inaa lilaasigiisa aan ahayn, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, intaa waxaan ahayn oo hadal oo afkiisa ka soo baxayna ma jirin, waxaana intaa ahayn. Xataa anaaqa, ilamaa uu tujiyo oo fariisiyo, raaxilatu hashii uu watay. Fawadi'a, uu ku joogsaday, calaa yadihaa, gacanteeda.
Farakibtuhaa. Marka gacantu maxay tahay? Geelu ma gacan buu leeyahay? Waa sax wey, waa addimada, Adinka iyaa gacmaha bani aadam oo kala shabaha, kaasaa laga wadaa yadda. Waxa weeyaan addimadaa la yidhaha, kuwa dambaa lugaha la yidhaha, labada hore addimaa la yidhaha. Addimahaasaa gacan laga cabiri hayaa. Marka hasha seyna ula kicin neefka, halkaasay jilibka ayuu qofku kaga istaagahayaa. Ma istaagaysa marka sayna ula kicin oyna uga dhicin buu marka adinkuu kaga adinkaasaa marka gacan laga cabirihayaa, gacantii dadka oo kale. Saax wa dadka qaarkood is yidhaahdaan maxay tahay hasha ee geela lagu leeyahay gacmuu leeyahay? Waa adinkaa, adinkaasaa gacmo oo kale. Looduna waa uu la mid, wixii afar lugood ku socdo labada hore gacmihii oo kale wey. Annaga meesha nala toosiyey, haddii sidooda nala ka dhiga labada lugooda dambe iyo labada gacmoodba addimo noo ahaado aan ku socon lahayd annaga, laakiin waa nala ka bedelo, waa nala libaaxa iyo bisadda iyo tusaale ayna siinaya caqli wax lagu fahmayo. Markay wax qabsanayaan ama ay wax dharbaaxeenayaan, maxay wax ku qabsadaan? Ilaa afar lugood bay leeyihiin. Ma labada dambaa? Maya, waa labada lugooda hore wey. Inay gacan yihiin marka taasaa ku tus oo gacmihii oo kale u matalaan. Bisada qudhigeeda labada hore iyo mid ka mida saa wax ugu soo xaganaysaa. Libaaxu noocaas, wax kasta ee noocaas marka waa gacmihii oo kale, bani aadamka oo kale. Ya farakibtuhaa, markaasaan fuulay. Farakibtuhaa, waa fuulay. Fantalaqa, waa ila tagay. Yaquudu, asaga oo garwada, biya aniga, arraaxilata, hashii ila garwado, i hoggaaminayo, hoggaanka ii sido oo i garwaduu ila tagay. Xataa atayna jeesh, ciidankii aan ka haray oo iga tegay oo rasuulku la jiray, ilamaa ayaga oo degay, bacdamaa nazaluu, markay degeen ka bacdi. Xataa atayna aljeesh, ilamaa jeeshka ciidankaan uga tagno. Asaga uu lugeynaya, hashii wuu ila waday, anna hashaan dhabarka ka saaray fuushanay. Bacdamaa nazaluu, markay degeen ka bacdi, qoraxdu ay qabatay hargalka, muuqiniina, ayaga oo galay, muuqiniina ay daakhiliina fii naxri dahiirat, maalinta bartankeeda amaa kala barka bilowgiisa, yacni 11 iyo barka iyo meelaha adiga 12-ka meelahaas waa markay qoraxdu ay dhakadaada imaanaysa, basadaada dhakadaada oo ay aad u kulushay. Waa xilliga dabka jahanamo la huriyaa layidha, la shiday, markaasaa la daaraa. Kuwa dabkii waxyaalaha caabudana xilligaasay u sujuudaan. Waa xilliga salaad in la tukado la reebay mutlaqa. Muuqiniina, ayaga oo galay, ay daakhiliina fii naxri dahiira, maalinta bartankeeda. Fa halaka, uu halaagsamay oo hoogay, wuu dambaabay. Man halaka, qofkii halaagsamaya oo dambaabahaya oo igu dambaabay, fii sha'ni, arrimahay. Wartii maxay u hadhay? Maxaa dhacay? Maxay u dhuumatay? Intee ka baxday? Ma nin baa meelaha kula ballansaneen oo isku ogaayeen la leeyo sheekadii laisdhex wado yaanu u nimaanay. Wa kaana wuxuu ahaa aladiikii tawallaa maamulahaya been abuurkaa iyo dacaayaddaa iyo borobraankaa, kibrahu, ifkigaa iyo dembiga weynankiisa waxaa maamulaya, horboodaya oo calanka u babinaya Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ra'iisu lmunaafiqiin, waa kiyay ku soo degtay lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal, nabiga ku yiri.
Ra'iisu lmunaafiqiin asagaa horkacay oo sheekada babinay. Faqadimna almadiinata, madiinaan soo gallay. Fashtakaytu, waan xanuunsaday, waan jiraday. Xiina qadimna almadiinata, madiina markaan soo gallay waan xanuunsaday. Shahran, bil, muddo oo bil ah waan xanuunsanaa. Wannaasu, dadkuna, yufiiduuna, ee faafinayaan, fii qowli ahli lifki, kuwii ahlu ifkiga ahaa ee been abuurka u saaxiibka ahaa hadalladoodii iyo sheekadoodii suuqa la geliyo oo la faafinayo oo ani igu socoto been abuurkaas. Wannaasu, dadweynihiina, yufiiduuna, ee faafinayaan, fii qowli ahli lifki, ahlu ifkiga qowlkooda, hadalladoodii. Walaa ashcuru, aniguna aan waxba kala socono, aan ogeen, bishayin shay min daalik, sheekadaa ee faafinayaan iyo dacaayadda waxba aanan ka ogeyn, kala soconin, ilaa waa xanuunsanoo qof gurigeeda isaga jirtaanay, aanan qofna u tegaynin, dadna u soo wareegaynin. Laakiin sheekada ani ma oge, waa suuqay ku jirtaa. Ya haa, way aaminsan yihiin, lacnatullah calayhim. Anigana aan waxba ka ogeen bay tiri. Wannaasu yufiiduuna fii qowli ahli lifk walaa ashcuru bishayin min dalika, waxba aanan kala soconin. Wahuwa yuriibunii, laakiin waxaa i shaki geliyey, shaki yar baa igu dhashay, tuhun. Wahuwa yuriibunii, waxaa i tuhun geliye oo i shaki geliyey, fii wajici, xanuunkaa i hayo, annii anigu laa acrifu, maanan ka seynin, min rasuul sal alayh wasalam. Innii anigu laa acrifu, laa muu idiin wada qoray. Caashacadkana muxuu qoray? Ya laada uu qoray miya? Annii anigu laa acrifu min rasuul lah sal alayh wasalam, laa acrifu, maanan kasi, maanan dareemin, min rasuul sal allutfa aladii kuntu, laa acrifu, maanan ka helin, maanan ka garan, waxay shaki geliyey, min rasuul, rasuulka Ilaahay xaggiisa, allutfa, naxariistii iyo turitaankii iyo raxmaddii markaan xanuunsani iyo aan kala kulmi jiray maanan ka helin. Alladii, naxariista oo kuntu araa minhu kiyaan xiina ashtaki, markaan xanuunsado raxmaddii iyo wixigii aan ka heli jiray ayaan ka waayay. Laa acrifu, kama aanan helin, maanan ka aqoonsanin, maanan ka helin, kalama aanan kulmin, min rasuul sal alayh wasalam allutfa, naxariis, alladii, naxariiska oo ludfiga oo dhimrinta oo kuntu aanaha araa kii aragta minhu xaggiisa xiina ashtaki, markaan xanuunsano. Inamaa yadkhulu, waa uu soo gelayaa rasul sal alayh wasalam, fa yusallimu, uu salaamahayaa, uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: kayfa tiikum, tan waa sidee, sidee bay tahay, amaa tiinna waa sidee, tan waa sidee? Hadalkiisu waa saa markuu guriga aan ku jira uu soo gala. Fa yusallimu, dadka ila joogayo wuu salaamahayaa, uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: kayfa tiikum, ma tiinan ka warrama, xaaladeedu waa sidee, tan ka warrama. Caashuu ku wadaa nabigu. Fadaaka yuriibunii, matiinan ka warrami iyo bantan ka warrami iyo ayaa i shaki geliyey. Dabeecadan ku aqoonaan jira ma ahayn aan ku kasi jiray. Walaa ashcuru, waa leedahay, bishari, wax xumaana oo shara oo dembi ah oo aan galay amaanan dhex maray aniga rasuulka ma aanan ogeen. Qof xunna kuma aanan garan jirin, kuma aanan aqoonaan jirin. Xataa kharajtu, ilamaa aan baxa, bacdamaa naqih, markaan caafimaaday ka bacdi ayaan baxay maalin. Xataa kharajtu, ilamaa aan baxoo bannaankaan u baxa, bacdamaa naqih, markaan bogsooday oo caafimaaday ka bacdi. Wa kharajad macii, waxaa i raacdo ila baxday, Ummu Mistax, wiilka Mistax la yidhaah hooyadiis, qibala almanaasic, Xaggii kor-aadka ee bannaanbax, ilaa mas'uuliya wax ma jirine, duurkii aan aadi jirno oo haweenkuwii ay aadi jireen oo qadaaw xaajaha ay ku soo godan jireen ayaa isu raacnay. Ummu Mistax baa i raacnay qibala almanaasir, xaggii duurbaxa ee bannaan ee qadaaw xaajaha loo aadi jiray. Wa huwa mutabarizunaa, manaasicaas waa meeshaan maxaa ku aan ku soo leersanaynay amaa qadaa'u xaajaha iyo habeenkii aan ku soo gudan jirnay. Walaa nakhruju, manaan bixi jirin guryahanka, manaan bixi jirin ilaa leylan, habeen mooyaane, ilaa leylin, habeenka habeenkiisun baan bixin jir yaanu bixin. Iyo calooshoodana wax ku jiro cabitaan fara badan iyo cuntiya male. Maanta oo dhan waxaa laga yaabaa inayna maanta banaanka ayna u bixin, qadaaw xaaje ayna u bixin. Habeenka habeenkiisaanu bixi jirnay, habeenka habeenkiisa, oo habeenkaa mugdigiisa iyo wixigiisaan isku qarin jirnay oo duurka magaalada meel ka baxsan yaan aadi jirnay oo qadaaw xaajaha ku soo gudan jirnay. Walaa nakhruju, manaan bixi jirin ilaa leylan ilaa leylin, habeenka habeenkiisa mooyaan. Wadaalika xilligaana wuxuu ahaa qabla an nattakhida, intaanaan suubsanin, alkunufa waa leeda masquulo, qariiba meel u dhow, min buyuutinaa, guryahanaga meel u dhow anaa masquulo ka suubsanin. Wa amrunaa, annaga dhaqankanagu, amru carabi uulaa, carabtii hore dhaqankoodii yaanu weli heesannaa. Wa amrunaa, dhaqankanaga iyo caadadanadu, amrulcarab, carab amarkeedii iyo dhaqankeedii wey, alawal ee hore, fi tanasuhi, xagga duur aadis, qadaa xaaja aan duurka ku soo gudanay tanazuh. Wa kunnaa waxaan ahayn nata'adaa kuwii ku dhiboodo bilkunufi, masquula, masquula inaan guryaha meel u dhow iyo guryaha aan ka samaysanna wayna dhibi jireen oo waan ku yaqyaqsanayno, waan ku labalaboonaynay, oo ilaa waxaan hadda technolojidan iyo daawooyinkan iyo kiimikadan iyo biyaha lagu falaash garaynayana ma jirin. Shiirkoodii iyo wixigooda yaanu dhibsan jirnay inaan meel guryahan ku dhegan iyo guryahan ka dheeran inaan masquulo ka samaysanno wayna dhibi jirtay. Sidaa daraaddeedaan duurka fogfog aanu aadi jirnay. Wayna dhibi jireen masquulaha guryaha ku dhegane guryaha agtooda laga suubsanaya, ile biyo lagu shubahayo oo lagu falaash garaynayo malaha. Marka waanu dhibsan jirnay. Wa kunnaa waxaanay nata'adaa kuwii ku dhiboodo oo dhibaato ur iyo wixii kala kulmo bilkunufi masquula an nattakidaa inaan suubsanno cinda buyuutinaa, guryaha agtooda. Fandalaqtu waan tagay, ana ani iyo wa Ummu Mistax, wa hiya bintu Abi Ruhmi weeyaan, ibnu Mutalib ibnu Cabdimanaaf. Halkaasee nabiga isaga soo dhacay. Wa ummuhaa hooyadeedna ibnatu Sakri weeye, ibnu Caasim. Hooyadeedna waa Sakr ibnu Caasim gabadhiisa wey. Ya Sakr ibnu Caamir. Ha, wa ummuhaa hooyadeedna ibnatu Sakr ibnu Caamir wey, khaalatu Abi Bakar, Abubakar habaryarti ayaa dhashay, oo ayadii iyo Mistax hooyadii iyo Abubakar waa ilma habreed wey, habra wadaag wey. Khaalatu Abubakar Sidiiq weeye radia Allahu canha hooyadeed. Wa ibnuhaa wiilkeeda Mistaxu, Mistaxna ibnu Ahaafat ibnu Cabdi ibnu Cabaad ibnu Mutalib weeyaan. Faaqbaltu waan soo qaabilay, waan soo abbaarnay, waan u soo jeesanay, ana ani iyo wa bintu Abi Ruumin oo Mistax hooyadi, qibala beyti, meeshii markaan ka soo laabanay qadaa xaajihii duurkii yaan xagga gurigey u soo laaban u soo jeesanay. Xiina faaraqnaa markaanu soo dhammaysanay min sha'ninaa, sha'niganagii, xaaladdanadii aan u baxnay, markaan soo dhammaysanay aan soo gudannay ayaa xagga gurigeyga iyaan isu soo raacno u soo jeesanay. Fa casarad waxaa turaanturootay Ummu Mistax, Mistax hooyadii ayaa turaanturootay fii mirtihaa, maradeedii, diraceedii ama shukadeedii ee qabtay Ayaa lugta u gashay oo ayay ku turaanturood. Fa casarad, way turaanturood Ummu Mistax fii mirtihaa, diraceedii. Fa qaalad, waxay tiri marka: Tacisa Mistax, alla Mistax baa hoogay. Wiilkeeday ku wadtaa, waa hooyadii. Tacisa, waxaa halaagsamay oo hoogay Mistaxun, Mistax. Faqultu lahaa, waxaan u idhi: Bi'sa maa qulta, af xumida waxaad ku hadlaysid baa yaa baasle. Maxaad ku hadlaysaa? Wiilkaa hoogay maxaad u leedahay? Mistax baa hoogay maxaad u leedahay oo adu habaari? Faqultu lahaa, waxaan u idhi lahaa: Bi'sa maa qulta, atasubiina, ma habaaraysaa ama macaayaysaa rajulan, nin qad shahida, ka qayb qaatay Badran, nin dagaalkii Badar ka qayb qaatay miyaad habaaraysaa ama aad caayaysaa? U hoogi ad leedahay, maxaa hoojinaya? Waa liibaaneen. Qaalad, waxay tidhi Mistax hooyadi: Ey hantaaho, middan doqobtahey ama ey hantaaho, middan tantalaatoy, middan talaatoy taneeyoowey, awalam tasmacii maa qaala? Ninka aad difaacaysid oo aad u dagaalamaysa oo Mistaxa wuxuu ku yidhi miyaanad maqal? Waa wiilkeedii. Had kuwa maanta jooga ma aha. Hadduu qof soo dila, hadduu wax xalleeyo, hadduu wax soo xada, hadduu wax soo gubo, ummad soo baabi'iyo, hoosta gashanaysa oo canjeero hoosta ka siinaysa oo aan sheegaynin ya ha qarinays. Kuwa maanta jooga oo kale maha. Islaantaas wiilkeeda wuxuu ku dhex jiray baddi iyo sirtiisa oo dhan bay u sheegaysaa, waana wiilkeeda. Awalam tasmacii, miyaanad maqal middan tanaatoy, ey hantaayo, middan tanaatoy haadi oo kale wey. Awalam tasmacii, miyaanad maqal, miyayna ku soo gaarin maa qaala wiilkaygu wuxuu yidhi Mistax aad difaacaysa Caaisho? Qultu, waxaana: Wama aladii qaala? Oo muxuu yidhi? Qaalad, waxaa tiri Caaisho: fa akhbaranii, waa iiga sheekeysay biqowli ahli lifk, dadkii ahlu ifkiga ahaa sheekadoodii ayay ka sheekaysay inuu ku jiro oo uu ka mid yahay dacaayadda Caaisha ka fidinayo. Fasdadtu, waan kororsanee tiri Caaisha, waan siyaasaday maradan, xanuun, ilaa maradi, xanuunkii ii hayay. Markii warkaa ii sheegtaybo xanuun kalaa iigu darsamay. Xanuunkii hadda aleed haddaad ka soo kacday oo ka soo bogsootay oo ka soo kabsatay, xanuun kalaa iigu darsamay markay warkaa ii sheegtay. Waa markii iigu horraysa oo la ii sheegay. Fasdadtu, waxaan siyaasaday maradan, xanuun, ilaa maradi. Falamaa rajactu ilaa beytii, guriga markaan u soo laabtay gurigayga, fadakhala calaya rasuulahi, waa ii soo gal sal, fasallama, uu isalaamay. Uma qaala, wuxuu yidhi siduu horay u dhihi jiray: Kayfa tiikum? War baltan ka warrama, tii ka warrama, naasee tahay? Qultu, waxaa idhi: Ata'danu lii, ma ii fasaxaysaa, ma ii oggolaanaysaa an aatiya abawaya, labadaydii waalid inaan u tago oo xaafadoodaan u wareego aan aado, ma ii fasaxaysaa rasuul Allow? Qultu, waxaa idhi: Ata'danu, ma ii fasaxaysaa, ma ii oggoshay lii aniga an aatiya, inaan tago abawaya, labadayda waalid? Qaalad, waxaad tidhi: Wa ana anigu xiina idin uriidu, waxaan doonaya, waxaa rasuulku uga codsanay inaan ehelkayg u tagay, hooyaday iyo aabbahay, an ataqayara, inaan hubsado, yaqiinsado alkhabara, sheekadan, min qibali. Waa kollow ayaguna way og yihiin maadaama suuqa dadkoo dhan baa ogay igu tira Mistax hooyadi oo isdhex wado. Kollow labadaadii waalidna way gaadheen, bal ka soo hubsaan is idhi, labadaada waalid inaan ka soo yaqiinsadaan rabaa, sababtaa rasuulka ii fasaxan u leeyahay. Fa adana lii, wuu ii idmay rasuul sal alayh wasalam. Faji'tu, waan u imid abawaya, labadaydii waalid baan u imid. Faqultu, waxaan idhi liummii, hooyaday waxaan u idhi, hooyaday waxaan u soo jeediyey: Yaa umma, yaa ummataa, hooyoy, maa yataxaddathu nnaas, dadku maxay ku sheekaystaan? Dadku wax ma iga sheeg sheegaan? Ani wax ma iga sheegaan? Faqaalad, waxay tidhi hooyadeed: Yaa bunayata, inantaydoy, hawinii, isdeji, calayk, intereeskan iyo murugtan iyo welwelka waxaan ku haya, shoonkan iska deji, isdeji, Haskululeeni, isdeji, maskaxdaadiyo qalbigaaga deji. Yaa bunayata, inantaydo, hawinii, deji, fududee calayk. Fa wallaahi waan ku dhaarteen, laqallamaa waxaa aad u tira yar oo aad u yar kaana imraa kaana inay ahaato imraatu ma idii qor ya imraatu wey imraatu ma qorin kana irat wax saasuu qoray imraatu wa ya qalamaa cayar kaanad inay ahaato imra'atun haweeney qadu weligeed qablu wadiicatun oo qurux badan, taasoo cinda rajulin nin agtiisa ku nool. Imra'atun weeye cinda rajulin agtiisa yuxibuhaa weliba uu jecel yahay. Haweeney aad u qurux badan oo nin agtiis uu nin qabo yaa aad u yar in la heloodo. Walaha ayadoo ee leedahay daraa'iru, masaaniyooyin ama hariifooyin ama deganooyin. Yaa yaqaan masaanu? Oramada galbeedkaasaa laga yidhaha hariifo ama dagalo. Haye ya koonfurta halka haye Shariif, labada islaamadoo sidaqa maxaa la yidhaha? Hariifo ama dagalo? Ya hariifo. Ani reer koonfureedna waanahay, reer galbeedna waanahay, idinka meelaha tiimoy. Hariifo ama dagalo ama miyaro ama bahyaro ama masaanu waka intaasoo ereg waa loo yaqaan, waa labada islaamadooda maqan. Carabtuna daraa'ir bay, daraa'ir waa yacni kuwii dhibka isku qaba ee lidka isku ahaa, min almadara laga keenay. Cadow bay isku yihiin, heshiis maa. Sidaasay daraa'ir ugu fasireen, ugu sheegeen, ugu magac dareen. Waxaa yar beetna haweeney aad u qurux badan oo nin qabo oo haween kalena lala qabo. Hooyada marka waxay u qaadatay dacaayadda waxaa wada inay yihiin islaamiya ayada lala qabay oo rasuulku qabay, waxaa dacaayadda wada oo suuqa u geliyey, saasay u qaadatay Caaisho hooyadeed. Ilaa agsarna hadday jiraan haweeney qurux badan oo gabar yar weliba oo rasuulku weliba ayaduu fikranimo ku guursaday, inta kale garoobnimuu ku guursaday, ayagoo garooba, ayadaa bikaaro ahayd, farji ahayd. Walahaa daraa'irun ee hariifooyin ee le ama dekadooyin ama miyaro ya xabsaha ee haa garoobaya xabs waxuu gabadnimo ku guursadaan Caaisha ahe ma jirto. Way ugu faani jirta. Ilaa agtarna calayha way badin jireen hadalkiiyo sheekadiiyo dacaayad yay ku badinayaan. Qaalad waxay tiri, qultu waxaa inay tiri Caaisha, subxaana Allah, ilaahaa nasahan, waqad taxadasa annaasu bi hada, oo dadku sheekadan ma ku sheekaystaan, ma isdhex wadaan bi haadaa warkan? Qaalad waxay tiri Caaisha, fabakaytu waan ooy tilka leylata, habeenkaa oo dhan baan ooyahay, xataa asbaxtu intaan ka waabaris, laa yarqawu uuna iga go'eyni, iga istaagayni, lii aniga damcun ilintu ayna iga joogsanayni, ilintu ayna iga istaagayn. Habeenkii oo dhan baan hoogeysanayo oo ooyahay, hal mara ilintu ay iga istaagin dumuuc. Laa yarqa'u lii damcun, ilintu ay iga go'eyni, iga istaagayn. Walaa agtaxilu binoomi, wax hurda layna aanan ku indha kuulanin, marna aanan indhaha guduusanin oo aanan gam'in, indhahaan isku qabsanin. Uma asbaxtu waa barisa, waagaa ii bari abki anoo sidii u ooyahay, xal oo dhanna waan ooyahay. Wa dacaa rasuulahi waa u yeeray sal allahu alayh wasalam Caliy bna Abi Taalib wa Usaamatu bnu Zayd xiina istalbasa alwaxyu, markuu waxyigiina daahay oo arrintan Caaisho wax waxyi oo ku soo dego arrinteeda xal u ah markii la waayey, ayuu inuu qolada la tashto, la shooro, ayuu Cali iyo Usaamiya u soo yeeray arrintaada inuu kala yastashiiruhaa, inuu la shooro oo la tashado, la faqo humaa Cali iyo Usaamo fii firaaqi ahli, ehelkiisa inuu faaruqo, inuu furo yayn kale. Maxaad igula talinaysaa xaaskaaga fur baad ileedihiin mise qab baad ileedihiin heeso, inuu yidhaa oo la tashto fii firaaqi ehli, ehelkiisa inuu faaruqo Caaisho. Qaalad waxaad tiri Caaisho, fa amaa Usaamatu ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd Fa ashaara wuxuu u tilmaamo, u ishaaro, u soo bandhig, u soo jeediyey rasuulku calaa rasul sal alay wasalam biladii yaclam, wixii uu ogaa oo min baraa'ati ehli, ehelkiisa inuu bariya oo wax xumaana uuna qabin, wax ceeb eena lahayn ayuu soo jeediyey Usaama. Iyo wa biladii sheekadii yaclamu uu ogya fii nafsihi, naftiisa wuxuu ka yaqaan, lahum ehelkiisa oo min alwuddi, nabiga ehelkiisa waa leeyahay wanaagga iyo sharafta iyo jacaylka uu u qabo ayuu u sheegay, wax ceebna eena lahayn oo min alwuddi, galgaceel iyo wanaag. Faqaala wuxuuna yaa rasuulallah, waa Usaame, rasuul allow, hum ahluk, waa ehelkaagii, xaasaskaaga dhammaantood. Walaa naclamu, annagu kumanaa ogi ehelkaaga ilaa khayran, wanaag iyo sharaf mooyaan iyo dhoorsanaan. Usaama saasa yacni heesa weeye, xaaskaaga waxaad ku furti iyo waxaad ku dhaliishay iyo waxaad ku tuhunti meesha ma yaallaan intaan annagu garanayn. Usaama saasuu soo jeediyey, rasuulku u bandhigay. Wa amaa Caliyu miyaa ibnu Abi Taalib, faqaala Cali wuxuu yidhi: lam yudayiq allaahu, Ilaahay kuguma cariirin, calayka, Ilaahay cariiri kuma gelinin. Wanisaa'u, haweenku, siwaaha, Caaisha ka soo haray, kafiiru, way badan yihiin. Meeqa haween baa jooga? Maxaa naftaada dhiigga isugu cuno oo sonkor isugu rido oo cudurro isugu rido oo aan isu walbahaanin? Caaisha hadday dhimato ama aad furtid, 100 malaayiin haweenaa jooga, taa rabtaa kala bixaysaa. Ee yacni fur iska fur wey hadday dhibaato iyo kurbi iyo wixii kugu haysto. Cali saasuu u soo jeediy. Siwaa Caaisha ka soo haray kasiiru, way badan yihiin. Wain tas'alil jaariyad, gabadha shaqaalaha oo Bariiro ah haddaad su'aashi Caaisha arrintaa, ayadaa ila guri joog eh, tasduquka, way kuu run sheegaysaa. Weliba warka haddaa rabta inaad sii ogaatid, gabadha Caaisho u shaqayso oo shaqaalaheeda oo booyaastadeeda ah, jaariyadda oo Bariiro la yidhaah, sii wareyso, ayadaa sii xog ogaalsan wixii jira, ayadaa weliba naga sii xog ogaalsane. Bariire sii wareyso, jaariyadda wareyso, weyna kuu run sheegi. Ilaa dhee been kuu sheegta hadhow waxyi waa soo tegi oo way ku ceeboobi. Qaala waxaa tiri fatacaaha, waa u yeedhay rasuul, Bariiru u yeedhay. Faqaala wuxuu u yidhi Bariiro rasuul: ey Bariira, Bariiroy, naahoy Bariiroy, hal ra'ayti, maaragtay, min shayin shay yuriibuki, ku shaki geliye, min Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaad ka shakiday ma ku arag Caaisha xaggeeda? Qaala lahu, waxay u tiri Bariira, Bariiratu rasuulka, lahu rasuulka: waladii bacadaka bilxaqi baan ku dhaartay, in ra'aytu maa ra'aytu calayha amran qaddu, weligay aqmisu, aan ku ceebeeyo, aan ku dhaliilo, aan ku duro calayha Caaisho. Qaala lahu, waxay u tiri Bariiro lahu rasuulka, Bariiratu: waladii macbuudkii baan ku dhaartay bacadaka, ku soo diray ummadda, kuu soo diray, bilxaqi, adoo xaq sido, diin xaqina kula soo diray, in ra'aytu maa ra'aytu, ma arag calayha Caaisho amran, arrin, qaddu weligay aqmisu, aan ku ceebeeyo oo aan ku duro calayha, agtara, wax ka badan, min annahaa Caaisho jaariyatu, waa gabar xadiidatu sini, waa gabar yaroo iska carruura wey oo da'yar, tanaamu, way seexanaysaa, can cajiini cajiinka, can cajiini ehliha, ehelkeeda amaa nafteeda amaa reerkeeda cajiinkii subaxdii ee canjeerada laga duban lahaa ayay ka seexanaysaa intay qasto, ayadoona dabood iyo saarin, meel aanan dhigin, aan ku asturin, ayay bannaankaa kaga seexanaysaa. Taana carruurnimadaa yeelayso khamiirkii. Tanaamu, way seexanaysaa, can cajiini ahliha, familkeeda, reerkeeda, ehelkeeda cajiinkee u qasta khamiirkii. Oo fataatii, waxaa u imaanaysa cajiinkii addaajiru, waxartii guri joogta ahayd ee rabbaayadda ahayd ee xaafadda ku noole, fata'kulu, cajiinkii oo afka bannaan oo meel cilaa looga tagee waxartu soo maraysaa, markaasay iska cunaysaa. Hadhow markay soo kacdo cajiinkii oo waxartiyaa cunto. Wax intaaseeyo ka duwan oo aan ku dhaliila Caaisho cajiinka ayay ka seexanayso oo waxartu ay cunayso ka badan Ma aan arkin. Waa gabadhi u shaqaynaysaa oo warbixintaa ka bixinaysa. Qaala waxay tiri faqaama rasuulku waa istaagay sal cala almimbari, mimbarkuu isdul taagay. Fastacdara waa ka cudur daartay min Cabdullahi ibni Ubay ibnu Salool. Cabdullahi ibni Ubay ibnu Salool waxaa la iiga qabtuu yidhi, fitnada dhan waxa huriye waa asage oo aniga xaaskayga nagu isku diray. Qaalad waxay tiri faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam wa huwa cala almimbari, isagoo mimbarka saaran: yaa macshara almuslimiin, bulshada muslimiintoy, dadweynaha muslimiintow, man yacdurunii, yaa iiga garsoonahaya, yaa iiga garqaanaya, yaa iiga xaq siinaya min rajulin nin qad balaqa uu gaaray adaahu dhibkiisu fii ahli beyti, ahlu beytkay, qoyskay, asaga sababtiisa ee dhibaata noo dhexmar xaggiisa ee dhibaata reerkayga ay uga timid, yaa tillaabo iiga qaadaya, yaa iiga garsoonahay? Fa wallaahi waan ku dhaartee, maa calimtu kuma ogi haddaan ahay Nebi Maxamed calaa ahlii reerkay ilaa khayra khayr mooy, anigu qudhiga hadda wax xumaano aan ku ogi male. Walaqad dakaruu waa sheegeen rajula nin yee ku xanteen xaaskay, maa calimtu aan ku ogeyn calayhi ninkaas, waa Safwaankii soo qaaday wey oo oorkiisa soo saaroo meel cilaa ka soo qaaday, ilaa khayra khayr mooye. Wamaa kaana ma aheen Safwan yadkhulu kii soo gala calaa ehli ehelkey, xaafadaydna ma imaan jirin ilaa maci inuu ila socdo mooyaane, ama anoo xaaskayga la joogo inuu soo galo mooyaane, xaafadaydna weligii ma soo gelin. Ama asigoo ila jiro inuu soo galo ama anoo guriga joogo inuu soo galo mooyaane oo uu guriga igu og yahay, weligii xaaskayga lama khaali noqonin. Ninkiibay xaaskayga iye ku xanteen oo wax kaga sheegeen. Faqaama waxaa istaagay Sacad ibnu Mucaad Alansaari. Faqaala Sacad wuxuu yidhi: anaa acdiruka minhu, anaa kaaga aanahay yaa rasuul allow, ninka anaa tillaaba ka qaaday oo anaa kaaga aanahay. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool soomaa, anaa tillaaba ka qaadahay, anaa ku ciiltirahay. Maya, qofka asaga ah ee xaaskaaga idinku isku diray, in kaana hadduu yahay min al Aws, Ows hadduu ka tirsan yahay, darabnaa cunuqu, annagaa qoorta ka jarayno, qoortaan u dheeraynaynaa, qoortaan ka jarayna. Wa in kaana hadduu yahay min ikhwaanina Alkhasraj, walaalahee reer Khasraj hadduu yahayna, ilaa Ansaar Oos iyo Khasraj bay ka koobnaayeen, amartana anaa amarna siinayo oo amarkaa sugaynaa, fa facalnaa waanu samaynaynaa amraka, amarkaagaan ku fulinaynaa hadduu Khasraj yahay, nin reer Khasraj. Qaala Caaisha waxay tiri faqaama markuu Sacd ibnu Mucaad uu saa yidhi, ugaaskii reer Oos waa Sacd ibnu Mucaad. Faqaama Sacd ibnu Cubaadataa istaagay, asaguna waa wahuwa sayidu lkhasraj, asaguna waa odaygii caaqilkii ugaaskii reer Khasraj wey Sacd ibnu Cubaada, asagaa fadhiga ka booday. Wa kaana rajulan saalixan, nin wanaagsan buu ahaa oo wanaag lagu yaqaan, walaakina ijtahalatu alxamiya, waxaa jaahilnimo iyo dhaqan xumo iyo jaahilnimo ku xambaartay, ku kalliftay. Nin Saalax oo wanaagsan oo sharaf iyo akhyaarnimo iyo cadaalad lagu yaqaan buu ahaa ee dhaqan jaahili iyaa ku soo duxay oo xamiyatu jaahiliya iyaa ku soo baxday, waxyaalihii jaahiliga lagu dhaqmi jiro oo annagaa reer hebel iyo annagaa reer fulaan iyo annagaa reer bani fulaan iyo laysugu faani jiray, qabiil iyo laandheernimo iyo reer hebel iyo reer hebel, wixiibaa iyaa qaaday ku soo laba kaclees. Walaakin ijtahaladu waxaa ijtahalad waxaa jaahilnimo ku celisa oo ku xambaar alxamiyatu ficli iyo xamaasad. Faqaala wuxuuna lisacad, Sacd ibnu Mucaad yaa u jawaabo asaguna lisacd ibnu Cubaadata wuxuu yidhi: kadabta, beenaalaa tahay, been baad sheegay. Lacamrullahi ee la khaaliqu camri, Ilaahay kii cumrigayga abuuray oo makhluuqan abuuray Iyaan ku dhaaranayaa in laa taqtuluu, ma dili karti, ma dili karti. Sacd ibnu Mucaad uu leeyahy, Sacd ibnu Cubaada odhanay. Faqaala Sacd ibnu Cubaad wuxuu u yidhi lisacd ibnu Mucaad, wuxuu u yidhi: kadabta, been baa sheegtay oo aan leenahay haddaanna amartid, amarna siisid, hadduu reer Khasraj yahay, rasuul Allow, qoortaan ka jaraynaa ee na amar, amar un bix aan leenahay, ma ku dhacdi, beenaalaa tahay, car madaa nin reer Khasraj taaban kara, far saari kara? Lacamrullaahi baan ku dhaartay, Ilaahay cumrigayga awro, nafta i geliyo makhluuqana wura, laa taqtulu, ma dili karti, xataa hadduu yahay, walaa taqdiru, mana awood, calaa qatlihi, dilkiis ma ku dhacdo. Faqaama, waxaa istaagay Usayd ibnu Xudayr baa istaagay, asxaabigan, wa huwa ibnu cammi Sacad ibnu Mucaad wey. Sacad ibnu Mucaad ee sida loo afnagaadneenay ila adeerki wey. Faqaala lisacad ibnu Cubaadata, wuxuu u yidhi: kadabta, been baa adna sheeg, lacamrullaahi ku dhaartay, lanaqtulannahu, haa, waan dilaynaa, waan dilaynaa, fa innaka munaafiqun, munaafiq baad tahay, tujaadilu, waxaad difaacaysaa, can ilmunaafiqiin, munaafiqiintaa rabtaa inaad difaacdo, munaafiq baad tahay, munaafiqiintaana difaacaysaa, saf iyo saf baada noqon. Fasaara alxayaani, waxaa isu kacay, waxaa isu qalab qaatay, isu hub qaatay alxayaani, labadii qabiilo, al Oos iyo walkhasraj. Oos iyo Khasraj baa loo kala baxay, loo kala safay, xataa hamuu ilamaan ay isaga dayaan an yaqtatiluu, inay dagaalamaan, seefaha isla dhacaan iyo warmaha. Wa rasuul lah sal alay wasalam qaa'imu cala mimbar, mimbarka uu saaray, falam yazil, kama zuulin, iskama una bedelin, kama tegin, kama dhaqaaqin. Rasuul lah sal alayh wasalam yukhafiduhum, inuu dadkii uu qaboojinayo, qaylidoodii iyo dagaalkoodii uu dejinayo oo uu maslaxeynayo. War uu leey: bal istejiya, war aamusa, war istejiya, war shaydaanka iska naara, war uu leeyahy. Yukhafidhum, inuu hoos u dhigayo u dejinayo dadkii, aamusiinayo, xataa sakatuu, ilamaa ay aamusaan. Wa sakata, markaasuu rasuulkuna aamusa. Qaalat Caaisha, waxaa tiri: wa bakaytu, waan ooyay, yoomi daalik, maalinta ayada, laa yarqa'u lii damcun, ee ilintu iga istaageen, walaa agtaxilu binoomi, hurdan aan ku nafuudanayn. Uma bakaytu, waan ooy, leylata almuqbilata, habeenkii dambana waan ooy, laa yarqa'u lii damcun, ilintu iga joogsanayn, iga go'eyni, walaa agtaxilu, aanay ku indha kuulanayni, binoomi, wax hurda la yidhaah. Wa abawaya, labadaydii waalidna, hooyada iyo aabbaha, yadunnaani ay u malaynayaan, anal bukaa, oohintan aan ooyahay, faaniqun, inay kala goonayso oo jeexayso, dillaacinayso oo qarxinaysa kabadii beerkayga, saan u ooyay inuu beerku i qarxado, i kala go'o yaa u malaynayeen. Fa baynamaa waqtihumaa, labadaas hooyada iyo aabbay, jaalisaani, cintii agtayda ay fadhiyaan, wa ana anigu abkii aan booyahay, ooyahay, istaadanad calaya, waxaa idan weydiisay, idani weydiisay, gurigaan ku jiray, imra'atu min alansaari, haweeney Ansaar, faadintu laha. Marka hadallada noocan oo kale inaa qof tidhaahi munaafiq, nabigu waa nin asxaabiga, ninka dhan ee asxaabiga ee odayga ee dagaal hebel iyo dagaal hebel iyo ka qayb galay, maxaad ugu sheegaysaa munaafiq baa tahay? Muuna odhan. Markuu ku yidhi Sacad ibnu Cubaada uu ku yidhi munaafiq baa tahay, oo Usayd ibnu Xudayr uu ku yidhi, ma odhan rasuulku war waad geftay, waad qadabtay nin gaalnimaad u sheegtay oo gaalnimadii ugu xugnaad oo munaafiqnimo ma odhan. Qofka daahirkiisa wuxuu nabigu dhihi waayo, qofka daahirkiisa haddii calaamatulmunaafiqiinna waxa lagu yaqaan wax u eg lagu arko, amaa gaalada waxay ku dhaqmaan aad ku aragta, haddaad tiraa gaal baa tahay ama hebel waa gaal ama munaafiq baa tahay, dembi kuguma ah. Nabigu ninkan waa nin asxaabi oo weliba reer Khasraj odaygoodii oo asxaabi jali oo weyn, munaafiq baana lagu sheegay. Nabigu ma odhan maxaa lagu sheegtay munaafiq, maxaa yeelay daahirkiisa iyo difaaca uu galay iyaa waxyaaluhu ku hadlay iyaa caadatu jaahili, caadatu munaafiqiin, waxyaalaha oo kale iyuu shabahay. Sidaa daraaddeed iyuuna nabigu odhanaya munaafiq.
Ma odhan ee hadhihina munaafiquun ka aamus. Naxnu naxkumu dawaahir weeye. Marka imra'atu min alansaari faadintu laha, waanu idmay. Fajalasad, way fadhiisatay, tabki, ayadoo oohintii iyaan dhinaceeda ka bilowdayna wayla oyday. Qaalat, waxay tiri Caaisha: baynamaa waqti ana naxnu annagu kadalik calaa daalik, arrinta aan ku sugannay, islaanta inay ila ooyeysa ansaartaheed oohin baroor ila qabsatay. Dakhala calaynaa, waxaa noo soo galay rasul sal alay wasalam, fasallama, uuna salaamay, uma jalasa, uuna ag fadhiistay. Qaalat Caaisha, waxay tiri: walam yajlis, ma fadhiisanin, cindii, agtayda ma soo fadhiisanin, mundu waqti laga soo bilaabo xilli goor qiila lii liiina maa qiila, maalintaa ka hor maalintii warkan igu sheegay ilaa yoomina haada, maanta ugu horreysay inuu agtayda uu soo fadhiisto. Intuu soo galo asalaamu calaykum, warta waa sida intuu yidhaa ayuu taagnida ka laaban jiray, ima ag fadhiisan jiray. Maanta ugu horreysay inuu agtayda uu soo fadhiistay dhina Caaisha. Waqad labisa, wuu nagaaday, shahran, muddo bil dhan, laa yuuxaa ilayhi waa leeyahay fii sha'nin bishay, fii sha'ni bishayin. Hal bil ayaa saa ku kala joogna oo nabigu nagaaday, waxyuna uuna soo degayna arrintayda wax ku saabsan oo waxya laa yuuxaa aan loo waxyoonayna ilayhi nabiga fii sha'ni xaaladayda bishayin waxbaa looga waxyoonayn. Qaala Caaisha, waxay tiri: fatashaada, markuu fadhiistay uu tooxiisaday, uu ashahaad rasuul lah sal alay wasalam xiina jalas, markuu fadhiistay. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, shahaadadaa iyo xamdigaa bacdiga, yaa Caaishatu, Caaishooy, inama qad balaqanii, waxay soo gaaray, canki, xaggaaga, kadaa wa kadaa, waxaa iyo waxaas, sheeko noocaa oo noocaa iga soo kaa gaadhay, warar noocaas. Fa in kunti, haddaa tahay, bari'atan, tii bari ka ah oo waxa alleedka allow yimi aad waxba aanad ku jirin, fasayubariku allaahu, Ilaahay baa ku bari yeelahayo. Haddaad bari ka tahay, Ilaahay baa ku bari yeelahayo. Illaah fa yubarik illaahu, Ilaahay baa ku bari yeelahayo. Wa in kunta, haddaad tahay, alamti, tii u qasatay, bidambi, dembi inaad geshadaad u qasatay oo u bareedhayna oo sheekadaa ee jirta lagugu xamanayana, fastakfir illaah wa tuubii ilayh, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo warso, Ilaahayna u tooba keen, toobada Ilaahay wuu ka aqbalayaan. Fa ina alcabda, addoonku, idaa ictarafa, markuu qorto, bidembin, dembiga markuu qorto, uma taaba, uu tooba keenay, taaba allaahu calayhi, Ilaahay baa ka tooba aqbalaya. Addoonka hadduu dembigiisa qorto oo uu tooba keenay, Ilaahaa toobada ka aqbalaya oo Ilaahayna istikfaar u weydiisa. Qaala Caaisha, waxay tiri: falamaa qadaa, rasuulku markuu dhammaystay warkiisii, khudbadiisii, maqaalatahu, oraadkiisii markuu gutoo dhammaystay, qalasa, waxaa iga istaagay, iga go'ay, ee inqataca damci, ilintii baa iga go'day, xataa maa axis, intaanan dareemin, minhu nabiga xaggii, minhu dumuuci, ilintii xaggeeda, qadrata tifiq, wax dhibic tifta maygamaeena soo odhan, ilintii iga kala joogsan la'een. Faqultu liabi, aabbahay oo ag fadhiya, waxaanu idhi: ajib canii rasuul sal alay wasalam, ani rasuulka waxaan ugu jawaabo ma garanaya, aabba, adi jawaab iga sii, hadalkuu ii soo jeediyey jawaab oo ku habboon iga sii aabba, fii maa qaala, wixii uu yidhi rasuulku. Faqaala, wuxuu yidhi aabbahay: wallaahi waan ku dhaartay, maa adri, ma garanaya, maa aquulu lirasuulillahi, rasuulka Ilaahay waxaan u idhaa oo aan u soo jeediya aabba ma garanayuu yidhi sal allahu alayh wasalam. Faqultu liummi, hooyaday waxaan u idhi: ajiibii canii rasuula allahi sal alay wasalam, hooy aabba waad maqashaae, rasuulka jawaab uma hayo, waxaan idhaa ma garanayuu yidhi, adi iiga jawaab, wakiil iga noqo, adi iiga jawaab. Faqaalad, waxay tihi hooyadeedna: wallaahi waan ku dhaartay, maa adri, ma kasay, ma garanayo, Maa aquulu lirasuuli waxaan uhi sal alay wasalam. Faqultu waxaan wa ana anigu jaariyatun gabar baanahay, xadiidatu sini da'deedu ee yar, laa aqra'u ma akhriyo, kasiira wax badan kama akhrinin, min alqur'aani qur'aan badan ma xafidin oo qur'aan badan ma garanayo oo aan daliil iyo mahmaahu soo qaad. Innii anigu wallaahi waan ku dhaartee, laqad caraftu waan garanayaa, waan ogahay, waan qorsanahay, waan rumaysnahay. Laqad caraftu waan rumaysnahay, annakum idinku qad samictum inaad maqasheen bi haadaa warka sheekadan oo aad ka dherigsan tihiin, xataa istaqarra ilamaa uu sugnaado oo uu fadhiisto fii nufuusikum qalbigiinna iyo naftiinna uu labo warkan iga sheegay, oo wasadaqtu bihi aad rumaysantihiin oo la dhaxsantihiin dadkaa wax sheegsheegaya warkooda. Fa in qultu haddaan idhaa lakum idinka hadda innii anigu barii'atun bari baan ka ahay waxa liigu sheegay allahayka Allah haddaan idin idhaa oo bari baan ka ahay, wallaahu allana yaclamu ogi annii barii'atun inaan bari ka ahay oo aanan ku jirin, laa tusadiquunii iima rumaynaysaan bidaalika warkaa igama rumaysanaysaan haddaan hadda inkiro allahayka alla kuma jiraan idin idhaa, walaa rasuulka walaa aabbahay walaa hooyaday ma iga rumaysanaysaan. Wixii lidinku shubay oo aad suuqa ka maqasheen oo dacaayad iyo bagabagaanka iyo tufatooranimada unba kaasun baad rumaysan tihiin, ani ima rumaynaysaan, warkayga ma rumaysanaysaan. Walin ictaraftu haddaan qorto laka adiga biamrin, lakadaa ma rasuulkay ku waddaa ma aabbeeday ku waddaa, waa maaquul rasuulka inay ku waddaa dhici karto. Walain ictaraftu haddaan qorto laka haddaan kuu qorto biamrin arrin, wallaahu ilaahayna yaclamu ogi annii bari'atu inaan bari ka ahay, latusadiqunii waad rumaysanaysaa. Haa rasuul allo way jirtaa sheekadaas, waan ku dhacay, shaydaan iyo naf baa i qaaday, waan sameeyey haddaan idhaa aanan samayninna oo beentay ay tahay oo adigaan kugu qancinayo ama idinkaan idinku qancinayo, waad rumaysanaysaa, waad iga rumaysanaysaan oo sheekaan jirin oo been aan qorto waad rumaysanaysaan. Wa innii anigu wallaahi waan ku dhaartay maa ajidu ma helihayo, ma awoodi lii aniga walakum idiinma helihayo masalan mahmaah amaa daliil amaa tusaalo sambal, ilaa kamaa qaala oo idiin soo daliishado, ilaa kamaa qaala Abuu Yuusuf, Nabi Yuusuf aabbihi oo aya ah waa Nabi Yacquub ina Nabi Isxaaq ina Nabi Ibraahim, Yuusuf aabbihi oo Yacquuba halqabsigiisii mooyaan halkudheggiisii oo muxuu yihi fasabrun jamiilu wallaahu mustacaanu calaa maa tasifuuna. Intaan baan hadda xafisanay. Fasabrun jamiilun yaan arjuu rajaynaya sabir wanaagsan, wallaahu mustacaanu ilaahay weynka la kaalmaysanay oo loo qayli dhaansanay, calaa maa tasifuuna waxaad sifeenaysaan oo aad la wareegaysaan. Yuusuf aayadda 18aad qaalad waxaad tidhi uma intaan baan anu yaan garanayaa wax daliil iyo wax qur'aan. Uma taxawaltu waan leeyahay waan wareegay, waan ka sii jeestay wejigaan dhinacan uga jeeday, fadajactu waan jiibsaday calaa firaashi firaashkaygaan ku jiibsaday. Qaalat Caaisha waxay tidhi wa ana anigu wallaahi waan ku dhaartay xiina idin maalinta aclamu aan ogay annii anigu barii'atu inaan arrinta aanan ku jiro oo bari aan ka ahay aan ogahay, wa anna Allaha ilaahay mubri'un ilaahayna inuu ibari yeelahay aan rumaysnahay aan aaminsanahay bibaraa'atihi bari ahaashaday, maadaama anu aan waxa aan ku jiray ilaahayna caadil, wamaa kaana rabbuka bidallaamin lilcabiid wey, ilaahayna addoomihiisa ma dulmiyo, maadaama anu aan bari ka ahay ilaahayna uu ibari yeelahaya. Walaakine wallaahi waan ku dhaartay maa sheekadu sida haatoo ilaahay hay bari yeele eh maa kuntu mee adunnu kii u maleeya an yanzila inuu soo degayo fii sha'ni xaaladday waxyun yutla qur'aan oo la akhrinayo oo ani arrimahayga ku saabsan inuu igu soo degahayo maanan malaynaynin, iyo wali sha'ni arrimahayga xaaladday kaana wuxuu ahaaba axqaru kii aan xaqino fii nafsi Naftayda waan isliidihaye inaa heer uu Qur'aan uu igu soo degay sababtay aan gaarsiisna uma haysanin. Min an yatakalama Allahu, Ilaahay inuu hadlaya, caza wajale, fiya aniga, biamrin, arrin, arrintaasoo maanta yutlaa la akrinayo oo Qur'aan inuu igu soo degayo. Walaakinii anigu kuntu waxaana arjuu kii rajeeyo oo fisho an yaraa inuu arko Rasuulullah sal alayh wasalam fi noomi, hurdada, ru'ya, manaam inuu ku arko oo igu riyoodo. Qur'aan soo dega ma aha e, ru'yo uu nabigu igu riyooday oo uu riyooday in igu bariyeelaya iyaan u haysta mooyaane, aayado Qur'aan inay igu soo degahayaan ma u haysan. An yaraa inuu arki waan iyaan rajeynaya Rasuulullah sal alay wasalam fi noomi, hurdada, ru'yan, manaam, ru'yo, dream, yubari'una Allahu, Ilaahay uu igu bariyeelaya bihaa, ru'yada ah nabiga. Qaala waxay tiri Caaisha: wallahi waan ku dhaartay, maa raama, muuna ka kicin, muuna ka dhaqaaqin Rasuulullah sal alay wasalam majlisu, meeshii uu fadhiyey oo uu guriga nala fadhiyey, kamuuna nunuuxsanin, kama dhaqaaqin, kama kicin. Walaa kharaja min ahli beyti, dadkii guriga nugula jirayna qofna ma bixin, axadun qofna guriga kama bixin. Hadalladaa markaa isdhaafsanay xataa anzala Allahu, ilamaa Ilaahay uu soo dejiyey, caza wajale, calaa nabiyi, nabigiisa sal allahu alay wasalam, uu Ilaahay waxyi ku soo dejiyey ligu bari yeelayo. Fa akhada, waxaa qabtay nabiga, ku dhegay, cusleeyey, maa kaana yaaqudu, wixii qaban jiray oo min alburaxaa'i, dhidid. Dhidid markuu waxyu ku soo degayo qabowka saa ahaatee baal dhidid ah baa ka soo fakanayay, wuu dhididi jiray, waana la aamusiin jiray. Ilaa innaa sanulqi calayka qawla haqiila, way qooloo culus baa ilay ku soo degaye, bahal dhidid ayaa qabtay min alburaxaa'i, dhidid, cinda alwaxyi, xataa inahu la yataxadaru, ilamaa uu ka hoob uu ka daato minhu, nabiga xaggiisa, mithlu jummaani, joohar oo kale waxaad moodid, min alcaraqi, dhididka xaggiisa, wax joohar oo kale aad moodid oo sidii jooharta u iftiimaya, u nuurihaya, u dhalaal badan oo dhidid ah yaa ka soo daatay. Fii yoomi shataayo, maalin weliba waxay ahayd xagaa oo winter oo qabow ayuu saa u dhididay. Maxaa? Min hiqali alqowli, qoolka culeyskiisa daraaddi, alladii qoolka oo unzila calayhi, Ilaahay uu ku soo dejiya, waa Qur-aanke, ayuu la dhididay culeyskiisa daraaddeed iyo mucjisadiisa iyo heybadiisa. Qaala Caaisha waxay tiri: falamaa suriya, markii laga fayday, laga dulkacay can Rasul sal alay wasalam, wa huwa asagu yadxaq, uu qoslahaya, iyaa waxyigii iyo culeyskii uu ka fuqay rasuulka asagoo qoslahay. Fa kaana wuxuu awala kalimatin, erey uu ku hadlay tii ugu horreysay, takalama biha uu ku hadlay, an qaala inuu yidhaa wey: abshirii, bishaareeso, bishaara dheh, yaa Caaishatu, Caaishoy, bishaareeso, guul dheh. Ama Allaahi, Ilaahi, amaa wallaahi oo kale wey, faqad bara'ak, wuu ku bari yeelay, bara'ak, wuu ku bari yeelay Ilaahay wixii inaadan qabin, ceebtii wixii lagu sheegaya oo aad bari ka tahay ayuu Ilaahay ii waxyooday. Ilaahay uu ku bari yeelee, bishaara dheh, bishaara dheh. Faqaalat, waxay tiri lii aniga ummii, hooyaday: quumi ilay, na intaad fadhiga ka kacdi, nacas yahay, bood oo nabiga shumi oo hagsii, kaco, madaxa iyo lugahaya ka shumi oo hagsii nabiga sal Allahu alayh wasalam. Quumi ilay, rasuulkiisu taag, bishaaruba kuu sheegay. Qaalad waxay tiri Caaisha: wallahi waan ku dhaartay, laa aquumu ilay, ma u kacahay, maxaan ugu kacaya, maxaan isugu taagayaa? Walaa axmudu ila Allah, rasuulkana ku xamdin maayo, Ilaahay baan ku xamdin mooye. Ma asagaa i bari yeelay? Muxuu ii taray? Ma asagaa i bari yeelay? Ilaahay baa i barya, Ilaahaan ku xamdinayaa mooyaane, saasay ugu xamdinayaa. Ila Ilaahay baa iyaa i bari yeelay. Hadduu asagu i bari yeelaye, meeqa biloodaa ka soo wareegto, muxuu sugaya? Ee Ilaahay baa i bari yeelay, Ilaahay baana ugu xamdinaya. Oo bani aadam laguma xamdinayo. Waa runteed Caaisha, waa qof cilmi leh. Huwa Alle alladii, allihii wey, anzala baraa'ati, allihii bani ahaashanayda inaana ceeb qabin cad ummadda u caddeeyey, anigana i caafiyey oo waswaaskii iyo shakigii iyo wixii iga tirtiray, ummaddana qanciyey, runta u sheegay. Allahaasaan ku xamdinaya mooyaane, maxaan isugu taagayaa Nabi Maxamed?
Qaalad waxay tiri fa anzala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey, ina aladiina wixii jaa-uu yimaade bilifki, ifkiga been abuurka la yimaade, cusbatun koox wey, jamaaco wey oo minkum idinka tirsan, laa taxsabuuha u malaynina sharan lakum, shar inay idiin ahayd, wax sheeg ay idinka sheegeen shar ha u qaadanina, bal waa khayrun lakum, khayr buu idin yahay. Oo waan haddaa reer Abubakar aad tihiin, Abubakar Sidiiq, Qur-aan baa idinku soo degay oo ummadda kale aan ku soo degin sababtiinna, waxaad shar moodaysaa khayr buu idiin noqday. Saddex inta kale munaafiqiin bay ahaayeen, saddex nin oo mu'miniina ku jirtay waa Mistaxan, waa Xasaan ibnu Thaabit ninkii shaacirka ahaa, waa Xinmatu binti Jaxsh, Zaynabo binti Jaxsh oo nabiga dumaashadiisa. Saddexdoodaa ku jiray oo dadkii balogbagaan iyo dacaayadda fidinaya. Saddexdoodii ayaga markuu Qur-aankii soo degay min 80 jeedal baa lagu dhuftay, waa la karbaashay. Waa Xanmo binti Jaxsh oo nabiga dumaashadii, waa Xasaan ibnu Thaabit, waa Mistax ibnu Thaabit, waa la karbaashay, xaddi waa laga oofiyey. 10 aayaat. Fa anzala Allahu caza wajalla haaulaa'i kuwa Ilaahay ku soo dejiyey al aayaat, aayaadkan iyo bara'atii bari ahaashaday. Ya maya, Safwaan baa la yidhaha, ka soo qaaday Safwaan weeyaan. Qaalad waxay tihi, faqaala Abubakar wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa Abubakar yunfiqu kii nafaqeeyo oo dhaqaaleeya calaa Mistax, inay gabadha ilmahabreeda yihiin baa dhashaye. Abubakar wuxuu ahaan jiray beetna Caaisho Mistaxan dacaayad iyo babagaan iyo munaafiqiinta kala qayb qaatay warkay uu dhaqaaleyn jiray, uu nafaqayn jiray, liqaraabati qaraabanimada uu la ahaa minhu asaga, iyo wa faqrihi faqiirnimada uu qabay, uu sabool ahaa, iyo uu nafaqayn jiray. Wallaahi baan ku dhaartee, Abubakar wuxuu yidhi, laa unfiqu ma nafaqaynaya calayhi Mistax damba ma nafaqaynayo shay-an waxba abadan weligay kuma nafaqaynayo, bacda aladii kii bacdigi qaala uu yidhi liCaaishata, Caaisha uu yidhi, maadaama gabadh ay Caaisha uu sidaa u qadfay, u afnagaadeeyey, oo meeshuu ayada la safan lahaa uu difaaci lahaa, ka gaabsan lahaa, uu safka la galay qoladii munaafiq Cabdullahi ibnu Ubaya iyo kooxdiisa, dib damba uma xariirinayuu yidhi Abubakar, uma nafaqaynay. Fa anzala Allah caza wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey, walaa yaatali ulilfadli, dadku Ilaahay dhaqaalaha iyo karaamada iyo fadliga uu siiyey yaana dhaaranin. Abubakar ee ku socota oo minkum idinkan kamida iyo wasacati waasacnimada dhaqaalaha, ayuutow inay siiyaan ulilqurba, dadka qaraabadu saaxiibka, inaa wax taartaan yee ku dhaaranin oo dhaqaalihi wuxuu yahay ka goosa, ilaa qowli tacaala: alaa tuxibuuna miyaanaan jecleen oo annaa rabin an yakfir Allahu lakum, Ilaahay inuu idiin dambi dhaafo. Qaala wuxuune Xabaan ibnu Muusa, qaala Cabdullahi ibnu Mubaarak wuxuune, haadihi arjaa aayat, aayadna waa aayadda ugu rajo badan, ugu rajo wanaagsan kitaab Allahi, kitaabka Ilahay dhexdiisa caza wajalla. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar aayadda markay soo degtay oo weliba asaga si toos saw nusuulku asaga uu yahay, wallaahi waan ku dhaartee, innii anigu la uxibu waan jeclahay an yakfir Allahu lii, Ilaahay inuu ii dhaafo, ii dambi dhaafo waan jeclahay haa. Farajaca uu celiyey ilaa Mistax annafaqad, kaalmadii iyo dhaqaalihiisuu awalba u dhaqaalinay u xariirinay ayuu u xariiriyey, allatii nafaqadoo kaana uu ahaa yunfiqu caleyh, calaa Mistax uu ku nafaqaynayay. Wa qaala wuxuu yidhi, laa ansicu ka goosan ma hayo minhu Mistax abadan, wixii aan owel aan taanhaya, aan dhaqaaleynaya, aan u qabanhaye kama goosanhayo, waan u wadi hayaa, maadaama Ilaahay uu aayaddan igu soo dejiya. Qaala Caaishatu waxay tihi, wa kaana rasuulku waxa sal alay wasalam sa'ala kii su'aalay Zaynaba binti Jaxshin, Zaynaba binti Jaxshin oo xaaskiisa ah oo Caaisho lala qabay, walaasheednii ay ku jirta asxaabu ifkii, ayuu su'aalay carinta Caaisha rasuulku zawji nabiyi ahayd Zaynabada sal allau alay wasalam wa radia Allahu canha can amri arrintaysuu su'aalee tiri, maa calimta maxaad ka ogtay Zaynaboy oo ah wamaa ra'ayta maxaad aragtay ama aad ka ogtay ama aad ku aragtay Caaisho arrimaheeda, waxyaalaha lagu sheegaya iyuu su'aalay. Waa naagtii lala qabay, farradeedii weeye, hariifadeedii ama dakaladeedii. Faqaala waxaa tiri Zaynab, yaa rasuula Allahi, axmii waan ilaashanayaa samcii maqalkayga wa basarii indhahayga ayaan ilaashanayaa. Wallaahi waan ku dhaartee, maa calimtu ilaa khayran, Caaisho waxaana khayr iyo wanaag iyo iimaan Iyo cismo aanan ahayn oo aan ku ogay male. Qaala Caaishatu waxaa tidhi: wahiya Zaynabadaas allatii haweenaydii waya kaana ahaatay tusaaminu tii ila tartanta xagga quruxda, xagga gaarinimada, xagga kartida, haweenaydii haweenka nabiga dhexdooda tii ila tartamaysa oo keliya ahayd. Tusaamini tii ila tartamto oo ila loolamtamto inay koobka iga qaad, oo min aswaaji nabi, nabiga xaasaskiisa ka mid ah. Facasamaha Allahu, Ilaahay baa ilaaliyey, bilwaraci, waracnimo iyo xalaal miirad ayuu Ilaahay maanta ku ilaaliyey. Wadafiqad waxay bilaabtay ukhtuhaa walaasheed, Zaynabo walaasheed, Xanmatu la odhay binti Jaxshi, tuxaaribu lahaa inay Caasho ee la xarbaytamay weeraraysa oo ahlu ifkigii ee la jirto. Fa halakad, way halaagsantay Xamno oo Zaynabo walaasheeda ah. Xanmat way halaagsamtay, way hoogtay, dambi bay ku dhacday. Fii man halaka, dadkii halaagsamay iyo la hagnaasay. Qaala Zuhri wuxuu yihi: fa haada kan mantahaa ilayna, wixiina soo gaarin wey oo min amri haaulaa'i raxti, kooxdan ayada arrimahooda wixii naga soo gaaray waa warkan iyo qisooyinkan aan idiin soo tirinna wey, aan idiin soo taxnay. Ka waran Zaynabo oo Caasho lala qabay oo la yidhi naa islaantan Caasho oo lagula qabo, bal ka waran, maxaad ku ogtay oo labadooda weliba ee looldam ay ku jiraan, oo rasuulka adiga ka qaaday, adiga ka qaada, adiga xaggaaga jaceylkaa u badiya iyo adigaa kuu badiya, oo maanta jaanis ka hesha, oo haweenka maanta dunida jooga ka mid a ka waran maantuu jaanis kuu soo galee ka faa'iidayso oo haa rasuul Allah way samaysay, way ku jirtaa iyay dhihi lahayd. Waxaa tihi Allah alle dhegayg iyo maqalkaygaan ilaashanaya, waxaan wanaag ahayn anig kuma ogi. Naag lala qabo miyaa maanta yaa u quuri lahayd? Waaba jaanisku soo maray dhihi lahayd oo maanta ka faa'iidayso. Yaa Ilaahay baa yaa ilaaliyay Zaynabo, maasha Allah. Wa radia Allahu canha. Can Anas bni Malik ana rajulan radia Allahu canhu kaana wuxuu ahaa yutahamu, waa leena kii lagu tuhmay, nin baa lagu tuhmay biummi waladi rasuul, rasuulka Ilaahay umu waladkiisa, jaariyadii cunuga u dhashay ayaa nin lagu tuhmay, nin oo weliba oo addoon ahaa oo shaqaalaha yaa xaaskii ee umu waladii nabiga lagu tuhmay inuu u dabamaray. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam licaliy, Cali bni Abi Taalib wuxuu u yidhi: idhab bax Caliyow, bax, fadrib ka soo goo cunuqaw, ninka intaad u tagtid qoorta ka jar. Fa ataahu Caliyu, Cali waa u yimaaday. Fa idaa huwa asagu fii rakiyin, ceel, ninkii asaga ahaa oo ceel ku jira, soo dil uu rasuulku yidhi ayuu Cali u yimaaday. Yatabaradu fiiha, ceelkaa ku qabaysanaya oo isku qaboojinaya biyihiisa oo dhar la'aana. Fa qaala lahu Cali wuxuu u yidhi: ukhruj, soo bax niyow, ceel ka soo bax. Fatanaawala yadahu, gacantay qabuyna waayo waa soo baxayaa. Cali gacantuu qabto uu ka soo saaray. Fa akhrajahu, wuu ka soo saaray ceelkii. Fa idaa huwa majbuubun, waaba nin xubinkii taranka uu ka go'anya weeye, meesha dhan way masaxadda waaba go'anya. Muxuu wax ku macsiyeysan oo laysa lahu zakarun, zakar maba lahaba. Ninkan leeyahay umuwaladii nabiga ayuu u dabamaray rasuulka oo uu faraxumeeyey, waaba nin go'an oo eberkiisa. Fakafa Caliyu canhu, dilkii wuu ka joojiyey. Uma ataa nabiya, nabigu Cali u yimid sal alla alay waslam, faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, rasuul Allah, inahu majbuubun maa lahu dakarun, maxaan soo dilaa, dakar ma laha, muxuu wax ku qabanayaa oo wax ku samayn oo wax ku hadleynaya, qalabkiiba kuma yaalle, waaba go'anya, meesha dhambaalkii uu ka go'an yahay. Cali fiini ma oranin maadaama rasuulku uu ku amray amarkiisa fuli oo soo dilba hadduu yidhi ilaa wa ilaa waa inaad disho ma oranin. Dee wixii loo diray sidii rasuulku ugu sheegay haddee wax ka bedelaan uu arko, ninka amarka la siiyey ama askariga ama wixigaa hooshii inuu fuliyo maa wixii oo sidoodii haddii uunan la kulmin. Haa, wuxuu yidhi: maxaa ninkii dilaa, waxba kuma yaallaa, waa eberkii eh, waad wanaajisuu yidhi, khayr Allah ku siiye eh. Haa, annagoo dhan baan ku dambaabi lahayn. Ninka waxaa la yidhi nin boqor ah baa lahaa jira addoonkan hadda ka hor. Boqorrada marka islaamooday uga shakin jireene nimanka guryaha uga shaqeeya baalleey ka goon jireen dakarka seena xaasaskooda ugu dabamarin. Nin noocaasuu ahaa oo laga soo gooyo dakarka laga soo jaruu ahaa.
Xaaska uu nabiga umuwalada ugu dabamarihayana waa Maryamatu Lqibdiya, Ibraahiimkii maanta qoraxdu madoobaad oo rasuulkeennu dhalay hooyadii weeyaan. Addoontaada markay cunug kuu dhasha umuwaladaa la yidhaah, markaa dhimatay way xoroobaysaa, horey ka xoroobaysaa. Subxaanaka Allah wabixamdika.